Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo ka socda xadka u dhexeeya gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Ciidamada macawisleyda oo cashir la yaab lagu dhigay ururka Al-Shabaab kadib markii ay ka war heleen goobo ay isku diyaarinayeen oo ay doonayeen inay saldhig ciidamada macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wada sugnaayeen ay weerar ku qaadaan. Ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana soo dhigay tiradii ugu badnayd oo ay ka dileen ururka Al-Shabaab. Waxaa dhinaca kaleeta idiin soo gudbin doonaa xaalad cakiran oo halkaasi ka taaganaya arrimo la yaab leh oo ciidamada macawisleydu ay ku soo bandhigeen halkaasi. Dagaal saacado qaatay oo ka socda saldhigga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen gobolka Baay. Maxaa ka jira sheegashada ururka Al-Shabaab ay sheegeen inay saacado kooban ay gacanta ku hayeen saldhiggaasi? Xog faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Fadeexad la yaab leh oo xisbigii Nabad iyo Nolol madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo soo jeediyey iyo hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliyeed oo soo bandhigay lacago malaayiina oo la sheegay in 2021-kii ay dhunsadeen dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo waxaa ka jira fadeexadan loo soo jeediyey xisbigii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu guddoomiyaha ka ahaa. Waxaan dhinaca kaleeta iyadana jawaab culus ka bixiyey madax sarsare oo ka tirsanayd xisbigii Nabad iyo Nolol iyo lacagahan lagu eedeeyey waxaa ka jira ayaan sidoo kaleeto idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ugu ambabaxaya degmada Cadayle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba dagaal beeleedyo ay ka jireen islamarkaana ay dad aad u tiro badan ay ku dhinteen, balse hadda xabajoojin labada dhinacba ah lagu dhawaaqay odayaasha dhaqanka oo halkaasi maalmo ku sugnaa. Safarka madaxweynaha iyo waxa uu ku qotomo iyo weliba degmada Cadayle oo horey loo shaaciyey in ay noqon doonto madaxtooyada dalka Soomaaliya loo rari doono, iyo kambaniyo waaweyn oo la sheegay in qandaraas lagu siiyey dhisidda magaaladaasi si ay uga dhisaan madaxtooyadii qaranka Soomaaliya meeshii noqon lahayd, iyadoo weliba madaxtooyada magaalada Muqdisho ku taalla la sheegay in dowladdu ay ku wareejin doonto ganacsato islamarkaana halkaasi gebi ahaanba ay iibin doonto. Xogo rasmi ayaan idinka haynaa. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo weliba dagaaladii ka socday xadka u dhexaysa maamulka Puntland iyo Somaliland, iyo ciidamada Somaliland oo sheegtay in deegaan ka tirsan gobolka Cayn ay gacanta kaga dhigeen ciidamada Puntland. Xiisada xoogan ee halkaasi ka taagan iyo weliba xaalad cakiran oo halkaasi ka jira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Waxaana istuuraha igula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Santago.
Aynu ku bilowne, dagaal xoogan ayaa galabta ka dhacay xadka u dhexaysa gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo labadaba ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Halkaasi waxaa ku sugnaa ciidamo macawisle iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Guulo waaweyn ayayna ka gaadheen dagaaladii asbuucyadii ugu dambeeyay ay la galeen ururka Al-Shabaab. Bal dagaalka maanta dhacay sidee bay wax u dhaceen? Guulo intee dhan bay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa naftoodurayaasha ee dadka deegaanka ay ka gaadheen?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Santagow. Guulaha ciidamadu ay gaadhayaan waa si isdaba jooga ayay usoo badanayaan. Dagaal xoogan ayaana ka socdo xuduudda labada gobol, waa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kaleto gobolka Hiiraan, waana deegaanada inta badan dagaaladu ay ka qarxeen tan iyo intii kacdoonka uu ka curtay wadanka. Waxaan ognahay gobolka Hirshabeelle inuu noqday xuduntii kacdoonka ka curtay wadanka Soomaaliya, islamarkaana noqonayo hormuudka markaasi liidgaraynaya ama wada kacdoonka lagula dagaalamaya kooxaha naflacaariga. Si kastaba, ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay soo bandhigeen kolonyo markaasi ururka Al-Shabaab oo isku diyaarinayay inay weerar ku qaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka, waxaana halkaasi ka warhelay ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ku qaadeen weerar, islamarkaana waxay cagta mariyeen kolonyadii baabuurtahayd iyo weliba ciidamada aadka u tira badnaa ee ururka Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen deegaanadaasi. Waxaana haatan lasoo warinayaa in dagaalku weli uu socdo, islamarkaana si hordhaca ciidamadu ay shaaciyeen guulo la yaab leh oo taariikhi ah. Santago, tan iyo intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu booqday deegaanada furimaha u ah ama saldhigga u ah goobaha dagaalka uu ka socdo gobolka Hiiraan iyo Galguduud, waxaad moodaa in ciidamadu ay dardar iyo weliba sidoo kaleeto dhiig fresh ay la imaadeen, taasi oo ku tusaysa in dagaalada goobaha ay ku qaadayaan ay tahay goobo qorshaysan, islamarkaana ay jebinayaan cadowga markaasi banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed.
Wacanow, waxaa la sheegayaa un ciidamada macawisleyda guuley gaadheen, dagaal bay ku qaadeen ururka Al-Shabaab, waa la jabiyey. Gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ay ka dagaalameen. Bal goboladii kale ee dalka Soomaaliya maxaa ku dhacay shacabkoodii awe?
Dabcan shacbiga gobolada kaleeto waxaad moodaa inay hurdaan markii laga reebo gobolka ee Koonfur Galbeed ama Koonfur Galbeed State, oo iyadoo aan ognahay inay haatan goobo badan ay dagaalo ka socdaan islamarkaana kacdoonku ka curtay. Laakiin goboladii kaleeto ee dalka sida Jubbaland oo gebi ahaanba aan laga helin wax dhaqdhaqaaqa, iyo weliba Puntland oo iyadana ah dowlad markaasi gaara islamarkaana dagaal xoogan kula jirto ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland. Satago ururka Daacish oo iyaga laftirkooda dhibaatooyin ba'an ku hayo maamulka Puntland. Laakiin gebi ahaanba kacdoonka ka curtay wadanka Soomaaliya ee dib looga xoreynayo cadowga ku habsaday ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba waxaa ka hadhay maamulka Jubbaland.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, iyadoo markii horeba uu ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka, balse wuxuu sheegay in dagaalka lasii lamalaabi doono, xeelad cusubna loo bedeli doono dagaalkii hore ee lagula jiray ururka Al-Shabaab, iyadoo weliba ciidamada daraawiisha Hirshabeelle iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa macawisleyda oo isku dhinaca ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalkii ay la galeen ururka Al-Shabaab. Dagaalkii maanta ka dhacay xadka u dhexeeya gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa jabkii ugu weynaa lagu gaarsiiyey kooxaha mintidiinta ururka Al-Shabaab, halkaasi ay kusoo bandhigeen ciidamada tiro aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Balse ciidamada macawisleyda iyo kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weliba sii ugaarsanaya, islamarkaana ka daba tegay xubnihii kale ee ka baxsaday iyo firxadkooda, iyo weliba iyagoo weliba kusii daba jira dhaawacyo la sheegay in ay la carareen. Ururka Al-Shabaab ayaa saaka weerar ku qaaday saldhig weyn oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin gobolka Baay. Dagaalkaasi oo saacado qaatay ayaa ururka Al-Shabaab waxay sheegeen inay saacado kooban ay gacanta ku hayeen, balse saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan ayaa sheegay in aysan jirin goob ay qabsadeen, islamarkaana jabkii ugu weynaa loo geystay ururka Al-Shabaab iyo weliba xubnihii soo weerar tegay ee soo weeraray saldhigaasi. Olole xoogan ayaa ka socda gobolka Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed, iyadoo weliba shacabku ay ku dhawaaqeen kacdoon shacab oo lagu taageerayo ciidamada dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Gobolka Bakool iyo weliba Baay, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada ayaa hubka qaatay, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ciidamaduna ay wadeen howlgal xoogan oo ka dhan ah la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo weliba kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya way soo badanayaan, waxaanad moodaa inta badan gobolada Soomaaliya in uu kacdoon shacab ka taagan yahay, kaasi oo lagu taageerayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, marka laga reebo maamulka Jubbaland oo iyagu lagu eedeynayo in aysan raalli ka ahayn kacdoonka shacab iyo weliba dagaalka dowladda federaalku ay cilaamisay ee lagula jiro ururka Al-Shabaab. Fadeexad la yaable ayaa markii ugu horreysay loo soo jeediyey xisbigii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxda u ahaa, kadib hanti dhowraha oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in lacaga malaayiina oo tiradooda uu ku sheegay 25 milyan oo dollar in la dhunsaday, islamarkaana ay dhunsadeen dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wax xisaaba aan loogu keenin, taasi oo iskugu jirta canshuuro lasoo ururiyey iyo weliba lacagihii deeqbixiyaashu ay bixinahayeen. Dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu ammaanahayay inay ahayd dowladka ceebka saliinka ah, musuq maasuq iyo weliba hanti boob, ayaa hanti dhowraha guud markii ugu horreysay waxa uu sheegay inay jirto lacago badan oo sanadkii 2021-kii ay dhunsadeen dowladdii hore, islamarkaana wax xisaab xidha aan loogu keenin. Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Wacane bal xaaladda iyo weliba eedeymaha hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed uu u soo jeedinayo madaxdii hore ee weliba uu ku fadeexdaynayo inay hanti badan oo lacagtaasi intaa dhan iyo weliba tu kaleeto ay boobeen. Wacana, soo dhawow, maxaa ka jira bal eedeymaha hanti dhowrka guud uu usoo jeediyey dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow shakhsi uusan magac dhabin?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Horta waxaan ognahay 2021-kii inay ahayd sanadii qalalaasaha siyaasadeed la galay, islamarkaana dhibaatada ba'an markaasi ay ka jirtay xilligii doorashada markii magaranaysa ay dib u dhacday. Si kastaba waxaan ognahay xilligaasi inay ahayd xilli aad u adag oo Soomaaliya ugu darnayd 15-kii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynuhu ay wada shaqaynaynin, golaha wasiirada sida la rabo laga yeelayo. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxa uu sheegay in markaasi 2021-ka gebi ahaanba wax gacan ugu jiray aysan jirin, asagana uu ka ahaa siyaasadda ee dibad joog. Xisbiga Nabad iyo Nolol waxba gacan uguma jirin. Markaad fiiriso, ra-iisul wasaare Roble ayaa waday dhaqaalaha ee doorashada lagu qabanayey, asaga ayaa wax walba fulin oo ahaa xukuumadda fulinta, wax wada shaqayna iyo wax nidaama oo markaasi ka dhexeeyey xisbigii Nabadii Nolol iyo weliba ra-iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Xuseen Roble ma aysan jirin. Waxaan ognahay inay soo baxaysay eedeymo la xidhiidha in markaasi lacaga la luunsaday loogu talagalay abaaraha oo $2 milyan, taasi oo caddaynteeda lagu helay in ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble lagu helay caddaynteeda. Si kastaba markaad fiiriso lacagahan inta badan waxaa markaasi loo qabsanayaa ama markaasi dusha saaranaya xukuumadda fulinta ee xilligaasi jirtay ee ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Maxamed Xuseen Rooble. Santago, hanti dhowrka guud ee qaranka xilligaasi waa uu jirnaa, wuu jiray ama yacni markaasi shaqada waa uu hayay, wax la xisaabtana iyo wax nidaama oo markaasi uu soo gudbiyeyna ma aysan jirin. Dabcan arrintan waxay u muuqataa in xisbiga UPD ama xisbiga markaasi Damul Jadiid ay raadinayaan ceebaha iyo weliba fadeexadda ay markaasi dusha ka saarayaan dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo iyadaan ognahay inay waxqabad aad u tiro badan ay qabatay. Dhanka kale, Santago, waxaan ognahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu bilaabay boob siyaasadeed. Markaan kuleeyahay saas boob siyaasadeed, waxaa gebi ahaanba daaqada laga tuuray waxyaabo aad u tiro badan oo dowladdii hore ay qabatay, ka mid tahay guddiga doorashooyinka qaranka iyo weliba qodobo dastuuriya, qodobka 41aad, qodobka 40aad iyo weliba sidoo kaleeto qodobka 43aad oo gebi ahaanba daaqada laga tuuray. Waxayna ahayd qodob dastuuriya oo loo maray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto golaha aqalka sare. Gebi ahaana madaxweynuhu waxa uu ka soo qaaday xeer madaxweyne ayuuna daaqada uga tuuray. Arrintaasina waxay ku tusaysaa inay jirto ceebayn iyo weliba sidoo kaleeto faragelin lagu hayo dowladdii hore, maadaama ay haatan ay tahay mid xidida loo siibay.
Si kastaba ha noqotee, tan iyo intii isbeddelku u imaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa inuu wado beegsi uu ku hayo xisbigii Nabad iyo Noolal ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mas-uulka ka ahaa, isagoo weliba gebi ahaanba xididada u siibay mas-uuliyiintii horey ula soo shaqaysay. Ugu dambeynna uu ahaa shaqsigii ugu dambeeyey oo xilka laga qaado gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali, oo ahaa xubin aad u firfircoon, dhowrkii sane ugu dambeeyeyna la soo shaqaynayay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Minagaasin ilaa iyo wasiir ilaa iyo guddoomiye ayaa la sheegay in gebi ahaanba xididada uu u siibay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku taxay xilalkaasi xisbigiisa Damul Jadiid mas-uuliyiin markaasi daacad u ah iyo weliba shakhsiyaad horey ula soo shaqeeyey xilligii adkaa ee loolanka doorashada uu ku jiray. Dhinaca kaleeto, waxaa isa soo taraysa fadeexad iyo weliba eedeyba loo soo jeedinahayo mas-uuliyiintii hore ee xisbigii Nabad iyo Nolol, kuwaasi oo la doonahayo in gebi ahaanba saaxadda siyaasadeed looga saaro, islamarkaana lagu ceebeeyo, laguna bahdilo oo sharaftooda lagu haleeyo, si aysan mar dambe isku soo taagin oo miiska wada siyaasadda aysan ugu soo noqonin. Fadeexadan uu jeediyey hantidhowrka guud ee maanta uu jeedinayo mas-uuliyiintan sare ayaa u muuqata mid ay dabada ka riixayaan xisbiga Damul Jadiid oo ay doonahayaan inay sharafta kaga haleeyaan xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol iyo mas-uuliyiintii horey usoo shaqaysay ee kasoo shaqaysay xilalka kala duwan ee dowladda federaalka, sida xukuumaddii ra-iisul wasaare Rooble iyo weliba ra-iisul wasaarihii ka horreeyeyba iyo wasiiradii soo maray ee markaasi shaqaynayay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu safar ku gaari doono degmada Cadayle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo maalmo ka hor ay shaqaaqooyin ka dhaceen, islamarkaana ay beelaha walaalaha halkaasi degaan ay isku gacan saareen. Dagaaladii dhowrkii maalin halkaasi ka socday ayaa la sheegay inay ku dhinteen in ka badan 30 qof oo rayada oo labada dhinacba ka kala tirsan, kadibna odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ay kala dhex galeen. Hadallo dhowr socday iyo weliba wadaxaajood labada dhinac u dhexeeya oo la iskugu soo dhaweynayo laguna soo afjarayo colaadda beelaha walaale ee halkaasi dega ayaa markii dambe lagu guulaystay, iyadoo odayaashu ay soo bandhigeen ayna ku dhawaaqeen xabad joojin labada dhinaca iyo weliba iskacansaar in ay ka heshiiyaan wixii u dhexeeyey ee markii horeba lagu dagaalamahayey. Madaxweynaha safarkiisa ayaa la sheegay inay ku qotonto laba qodob oo mido ay tahay beelihii walaalaheeda dagaalamay inuu mar un dhex tago, islamarkaana halkaasi uu masaalixda iyo weliba xoojinta isdhexgalka bulshada iyo tirtiridda colaadii iyo waxyaabihii la kala tabanayay in uu ka hadlo, odayaasha dhaqankana uu halkaasi kulamo kula qaato. Midda labaad, waxaa iyadana soo baxaysa in degmada Cadayle laga dhigi doono madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana la rarayo madaxtooyada ku taalla magaalada Muqdisho, taasi oo la sheegay in weliba lagu wareejinayo ganacsato ku sugan magaalada Muqdisho oo la sheegay in laga gadayo gebi ahaanba goobta madaxtooyada ay ku taallo oo xaaladeeda si weyn looga deeriyay, islamarkaana ay culaysyo amni ay kusoo noqonaysay ururada argagixisadana iyo weliba dabley hubaysan oo markaasi aan haybteeda la garanaynin marar kala duwan ay weeraro hoobiyaala ay ku weerareen madaxtooyada looga arrimiyo magaalada Muqdisho. Dhinaca kaleeto, kambaniye waaweyn ayaa la sheegay in lagu wareejiyey dhisitaanka degmada Cadayle ee la doonayo in laga dhigo madaxtooyada dalka Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba dhul aad baaxadiisu u weyn yahay la xadxaadhay, islamarkaana laga hagaajiyey garoon caalamiya oo la doonayo in dhismihiisa la bilaabo. Dhinaca kaleeto, xiisad xoogan ayaa maalmihii ugu dambeysayba ka taagneyd xadka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen.
Deegaan ka tirsan gobolka Cayn oo ciidamada Puntland ay ku sugnaayeen. Halkaasi dhimasho iyo dhaawacba waa uu ka dhacay, waxaana la sheegay weli xiisadaasi inay taagan tahay, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba maamulka Puntland ay ku eedeynayeen Somaliland inay daandaansi ay wado, islamarkaana ciidamadeedu ay kusoo xadgudbeen dhulka reer Puntland ay leeyihiin, halka Somalilandna ay sheegtay inay xaqiijinayso soohdintii xilligii Ingiriiska la sameeyey ee Somaliland ay lahayd, islamarkaana aysan ka tegaynin inta ay taaka ka maqan tahay. Dhulkani ayaa la sheegay in ay soohdintii Ingiriiska uu sameeyey ee Somaliland uu sameeyey ay ku taallo, islamarkaana ay ka tirsanayd xilligii Ingiriiska dhinaca Somaliland, halka Puntland ay sheegayso in deegaanadaasi ay yihiin deegaano Puntland, islamarkaana dadka ku suganna ay yihiin dad reer Puntland, marnana aysan aqbalaynin in Somaliland ay hoos tagto, iyadoo weliba deegaanadaasi ay leeyihiin laba maamul oo ka kala tirsan Puntland iyo weliba Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeena intaasi ayaan kusoo afbeeraynaa. Tan iyo midka xiga intaan kaga kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.